بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan qaadan doonaa xalqadii labaad ee barnaamijkii xusuusin iyo xog waran qaada Soomaaliyeed. Waxaa caawa marti noogu ah fadiilat Sheekh Almuqri Xuseen Sheekh Nuur Qalinleh. Barnaamijkan aan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran sheekhna.
بارك الله فيك شيخ عبد ناصر. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan dhowahay.
Sheekhana, Allah yaxfadkum. Kulleyba sheekha tacriifkiisa isaga in badan na siin doono xaaliyan, laakiin waxaa weeyaan sheekh lquraa fi madiinati Borama. Waxaan sheekha marka hore weydiin lahayn magaciisoo saddexan iyo taariikhdu dhashay iyo meeshuu ku dhashay. Falyatafadal.
الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa weeyaan waxaan ku dhashay qaryo la yidhaaho Fiqhu Aadam, Fiqhu Aadam oo ku taalla xeebta u sokaysa, u xigta magaalada Boon la yidhaho u xigta ayaan ku dhashay, oo raacsan maaragtay tuulada Boon raacsan ama gobolka Selelba maaragtay raacsan imika. Marka waxaan dhashayna taariikhda markay ahayd 60kii ayaan dhashay. Alxamdulilah, baadiyana ku dhashay.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Su-aasha labaad aan rabno inaan ku weydiina waxay tahay, goormay ahayd markii ugu horreysay oo qur'aanka tajwiid aad ku baratid, xaggees ahayd?
Waxay ahayd ugu horreyntii magaalada Jabuuti bay ahayd. Waxaa noo bilaabay sheekh la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa ardaydii Sheekh Cumar Azhari, Sheekh Cumar Alazhari, oo ahaa maaragtay waxa weeyaan la casri ahaa Sheekh Cali Suufi, oo qaybta Etoobiya isaguna cilmiga tajwiidka ku nashrin jiray, gaar ahaan magaalada Tiridhaba. Marka jiribka la yidhaaho maaragtay Hereriinta ayuu inta badan u dhigi jiray, marka iyo Soomaalida qaar ka midaba. Marka sheekh ardadiisii ahaa baan maaragtay noo bilaabay axkaama tajwiidka iyo talqiintaba noo bilaabay, inkastoonan maaragtay meel fog ka gaadhin, laakiin waxbaa bildhaamay, waxbaa noo bildhaamay. Kolay noqoto maaragtay ogaansho ahaan, kolay noqoto aan ogaanay wax tajwiid la inuu jiro.
Baaraka Allah fiikum. Marka waa 79kii iyo magaalada Jabuuti.
79kii bay ahayd magaalada Jabuuti, naam.
Jazakum Allahu khayran. Su-aasha kale, goormaad ku soo biirtay xalqadii Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala?
Sheekhaygii Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala, waxaan xilqadiisa aan ka qayb galay 80kii dhexdiisii ama 79, 79kii akhirkiisii ama 80ka awalkiisii meelahaasay ahayd. Anoo Baydhabo ka soo noqday ayaan markaa sheekha la kulmay xilqadiisa. Marka sheekh wuxuu noo bilaabay marka qolo judad ahoo cusub oo maaragtay jamaaca isku xidhan ayuu mar noo wada bilaabay. Marka wuxuu horta korka aan ka qabanay qawaacidu tajwiid oo dusha ah. Dabadeedna marka wuxuu noo bilaabay talqiintuu noo bilaabay suuradaha qisaarka maarata birabnaas baanka ayaa laga bilaabay, faatixada, bacda alfaatixa birabnaas baa laga bilaabay. Marka sidaasuu maaragtay ugu waday markaa jamaaca cusub oo caynkaas ahayd bacda salaat subx.
Marka bacd salaad subax xalqadiisa ahayd, bacd almaqribka xalqadiisana waa xaadiri jirta.
Markii dambe tajwiidka aan maaragtay fahmay.
ama talqiinteedu tilaawadeedu ay maaragtay waxoogaa ay mujawad noqotay ayaan maaragtay xilqada Subaca ku biiray meelaha 80-ka akhirkiisii.
Nacam. Fadiila Sheekh Xuseen, Allah yaxfadkum, mashaa'ikhdaada kale ee tajwiidka ka qaadatay xalqada Sheekh Cali Suufi mooyaane, hadday dhinac socdeen ama garab socdeen culummo kale ama mashaa'ikh kale oo qur-aanka iyo tajwiidka ka faa'iidaysatay?
Ha, kolley maaragtay waxaan ka faa'iidaystay sheekhayga Sheekh Cali Suufi dabadii. Waxaan kale oon maaragtay ku jiray oon ku biiray madrasadii la odhan jiray Macalin Mukhtaar uu maaragtay hayay ayaan ku biiray. Macalin Mukhtaar baa khayr Allah siiye, maaragtay carabku aad iigu dhismay, weliba gaar ahaan waxaana gacanta si gaara igu hayay sheekhaygii khaaska ahaa ama ardaygan isku faca ahayn kolka ahaan, laakiinse xaqiiqatan ninka tajwiidka yacni juhdi badan maaragtay wax geliyey ee carabkii ka dhisay noo ahaa Ibraahim Geedi Fiidow raximah Allahu tacaala ayaa maaragtay waxa weeyaan aad juhdi ii geliyey, isaga oo maaragtay ardaydii ugu horreysay Macalin Mukhtaar ninkii ugu horreeyey qur-aan ka dhameeyena ahaa, nin baaric ahoo maaragtay waxa weeyaan mutqina ahaa qur-aanka xaggiisa iyo tajwiidka, xifdigiisuna maasha Allah ahaa. Ninkaasaa gacantay ku hayey, macallinkana waan uga bixi jiray Macalin Mukhtaar. Muddaanan ku jiray aan saa u sii badnayn oo sanad ku dhow. Markaa dabeedna waxaa furay maaragtay madrasad labaad sheekhaygii Sheekh Shariif Cabdullaahi, Sheekh Shariif Ibraahim Shariif Cabdullaahi Cali ayaa markaa furay dugsi isaguna oo tajwiida oo ardada sheekha ka tirsanaa, bal kuwii ugu baaricsanaa ka mid ahaa. Waxa weeyaan sheekhaasa marka aan ku wareegay, macalin yaro aan u noqday, isagana markii dambe iisii kamilay intii kale ii hadhay qur-aanka. Sheekh Ibraahim Geedi Fidowna isaguna igama hadhin, haddaan shariifka la joogana sidaasunbuu maarata gacantay ku hayay, raximahu Allahu tacaala.
Baarak Allah fiik. Marka mashaa'ikhda aad tajwiidka ka faa'iidaysatay, Sheekh Cali Suufi ayaa u horeeyo, kadibna Sheekh Macalin Mukhtaar ayaa ku xigay, kadibna Sheekh Shariif Ibraahim ayaa ku xigay.
Ha, nacam, ha.
Istifaadadana Sheekh Ibraahim Geedi Fido, Allah naxariista, ayaad in badan ka faa'iidaysatay.
Ha, istifaadada maaragtay carabka inuu la baasharo oo maaragtay talqiinta iyo maaragtay tilaawada ii toosiyo, asagaa maaragtay waxa weeye juhdi weyn ku lahaa.
Raximah Allahu tacaala. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo Sheekh Ibraahim, su-aalaan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan ka horumarinayaa dugsiyadii tajwiidka ee waagaa jiray. Wax ma nooga sheegi kartaa xilliyadii ay taqriiban ay aasaasmeen, ay bilaabmeen?
Koley xilqada sheekha maaragtay waxa weeyaan ama subaca ha noqoto ama maaragtay kooxo talqiinta loo sameeyo cusub ha noqdaane, sheekha macruuf isagu maaragtay isagu la isweydiin maayo. Laakiin waxaa bilaabmay markii dambe dugsigii Macalin Mukhtaar baa kii labaad noqday oo Sheekh Cali Suufi ka gaara. Ka saddexaadna waxaa noqday Shariifka noqday. Kii afraadna waxaa noqday madarasad laga furay Boondheere oo Cali Garabaata uu furay oo Sheekh Ibraahim Geedi Fiidow maaragtay uu geeyo, oo Sheekh Ibraahim baa bilaabay. Kuma raagin, muddo yar buu hayay. Dabadeedna maaragtay waxa weeyaan macallin la odhan jiray Macallin Cumar ayaa maaragtay ku wareegay. Tii shanaadna waxaa noqotay saaxiibkay Cabdiraxmaan Khaliil Cabdiraxmaan Macalim Xuseen oo Imaaraadka jooga iminka ayaa tii shanaad noqday, oo madarasad weyn oo baaxad weyn oo arday badani ka soo baxday ka furay Baar Ubax. Taasaa tii shanaad ahayd. Intaa wixii soo raacay waxay ahayd khusuusi guryaha loogu dhigo hablaha, weliba gaar ahaan dumarka loogu dhigo guryaha, oo weliba ay u badnaayeen macallimiintii dhigi jirtay, dhigan jirtay Macalin Mukhtaar, oo maaragtay raggii rooroonaa dhigan jiray ay maaragtay dhigi jireen ayaa maaragtay jiraysay. Marka laakiin madrasad gaar ahoo macruuf ahoo meel gaara ku taalla shanta iyadoo maraysa ayaana marka anuu ka wareegay Xamar oo waqooyi kusoo wareegay 83-kii dhexdiisii.
Madrasooyinkaas xilliyaday furmeen, ta Macal Mukhtaar taqriiban goormay furantay? Tii Shariif Ibraahim goormay furantay?
Macalin Mukhtaar goortay furantay bidabdi uma hayo, laakiin waxay ila ahayd madrasad markaa cusub Waayo ardaygu u sarreeyey Sheekh Ibraahim Geedi Fiido uu ahaa. Marka isagoo Qur-aanka awalka ku jira oon weli dhammaynin baan ku biiray. Intii aan marka aan joogay buu dhameeyey. Marka qiyaastii waxaan sidaa islahaa maaragtay 80-ka awalkiisii ama la furay baan islahaa 80-ka awalkiisii. Dadkana maaragtay yani hadalhayntooda saasaan markaa ka maqli jiray. Shariifku isagu maaragtay waxa weeye dee goobjoog baan u ahaa markii uu furay. Waxay ahayd 81-ka akhirkiisii bay ahayd, bilihii u dambeeyey 80-ka ayay ahayd, ama 81-ka awalkiisii meelaha ayay ahayd, saas u malaynaya insha Allah.
Kadib waxaa saddexaad Bonder oo Sheekh Cali Garabaati uu ka furay. Waxaa afar ahaa Baarubax oo Sheekh Cabdiraxmaan Khaliil uu ka furay.
Nacam.
Baarak Allah fiik wajazaak Allah khayran. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa soo hadal qaaday Sheekh Ibraahim Geedi Fiido, Allah u naxariistee.
Raximah Allah.
Oo runtii aniga aan waqtigiisii dambe jaamacadda ka soo baxay aan aad uga faa'iidaystay, tasxiixu tilaawo badan waddanka ka sameeyey.
Maasha Allah.
Laakiin muu raagin, waqti yaroo kooban, 3 sano iyo 2 sano markuu juhdigiisa aad u bilaabay ayuu geeriyooday, Allah u naxariista. Marka waxaan rabnay inaad wax yar nooga sheegto Sheekh Ibraahim Geedi Fiido.
Sheekh Ibraahim raximah Allahu tacaala wuxuu ahaa rajul mithaali ayuu ahaa, oo maaragtay waxa weeyaan aad iyo aad yani juhdi badan leh oo aad u diirdiiran. Qur'aanka dadaalkiisa yani aad iyo aad iyo maaragtay ugu dadaali jiray. Ma seexan, xataa habeenkii ma seexan jirin. Kursiga uu Qur-aanka ku akhriyayo ayuunbuu saa ugu gami jiray. In yar markuu maaragtay uu qac ka siiyo kursiga dushiisa, uu ka toosiyo, halkaas ka sii wadi jiray. Habeenkaasoo dhan saasuu Qur-aanka u akhrin jiray. Qofka Qur-aanka uu barayana yani agtiisa jiljileec iyo maaragtay caajis iyo laguma yaqaano. Waa inuu sidiisa u diirdiiranaado ayo maaragtay waxa weye si au la tafaaculo isaga sijiyada uu leeyahay iyo akhlaaqiyaadka uu leeyahay, waa inuu la tafaaculo. Waxaan garanayaa dariiqa markaan mar inaan subcin jirnay, gacanta isagoo hayo oo aan subcinayno, gacantaydaasi yani markasta saasuu gundhinaya aayadaha uu akhrinayo, maaragtay tilaawada iyo gacanta gundhiskeeda ayaa isla socda adkaashaha iyo diirdiiranida awgeed. Marka wuxuu ahaa maaragtay maasha Allah walad mubaaraka ayuu ahaa, maaragtay liabiihi uu ahaa, annagana sheekh macalinkeygii buu ahaa, maasha Allah.
Wax tartama uu galay waagiinii iyo may jiraan?
Ha, tartankii ugu horreeyey u galay waxaa isbahaysiga tartan lagu qabtay oo xufaaddii maaragtay sida bilaa tajwiidka ku xifdisanayd Qur-aanka ayaa maaragtay ka qayb galay. Xufaad kale oo mujawidiin oo kala qayb gashay ma jirin ilaa Ibraahim mooyaane. Sheekh Ibraahim baa maaragtay ka qayb galay. Marka isaguna lambarka koowaad buu soo baxay, maadaama isagu dee ka keliya marka tajwiidka uu yaqaanay ahaa intii jamaacadii laga qaadayay musaabaqadaas. Waxaana qaadayay maaragtay safaaraddii Sacuudiga ayaa qaadaysay musaabaqada, masaajidkii isbahaysiga ku qaadeen meelaha 91-kii awalkiisii bay ahayd, dhexdiisii bay ahayd, 91, 81-kii baan ujeedaa, 81-kii cafwan, dhexdiisii bay ahayd. Marka musaabaqadaasna maaragtay waxa weeyaan kolley jaa'isana waa la siiyey, xajna waa lagu ballan qaaday markii ahaan.
Dabcan maziyada kale aad u sheegta waxaa ka mid ahayd madrasadii saddexaad ee la furay inuu asaga furay oo Bonder asaga uu ku bilaabay, kadibna adiga uu kugu wareejiyey ood macallimiintii u horreysay adiga laftaada aad ka mid ahayd. Sheekhana wax nooga sheeg marka 83-kii aad Muqdisho ka tagtay, juhuuddaadii xageed kalood aaday ood cilmiga Qur-aanka iyo tajwiidka nashrintiisa aad ka sii waday?
Waxaan imiday magaalada Hargeysaan imiday. Markaan joogo dhowr cisho joogo, ilaa 3 cisho waxayd ma aqaan, ayaa maaragtay waxa weeyaan aan is aragnay maaragtay wadaad aan isku naqaanay Muqdisho oo madrasadii Shariifka dhigan jiray oo macallin yaro marka anuu ahaa. Wadaadkaasa marka aad aad u farxay markaan uu arkay Hargeysa igu arkay. Marka waa daruuri inaan dugsi kuu furaa ayuu yidhi. Dugsigu markaa ii fureen, gaar ahaan qaybta gabdhaha ayaan ku bilaabay, dabadeedna carruurtan ku xujisiyey isla maalmihiiba.
Nacam.
Marka dugsigaasi arday fiican baa ka soo baxday oo maaragtay waxa weeyaan carabkooda aad u dhismay. Ninkii ugu fiicnaay oo maaragtay nin roon isagu ahaa oo xirow ahaa oo carabkiisu aad u dhismay ayaan ku wareejiyey markii dambe 84-kii. Marka sanad meelahaasaan joogay marka madrasadaas. Habluhuna maaragtay waxa weeyaan masaajidka lagu dhigi jiray, ardaydana maaragtay dugsi baan furay oo lagu dhigi jiray. Xijaabka oon la aqooninna maaragtay waan ka bilaabay hablaha yaryar gaar ahaan, laakiin hablaha waaweyn xijaab umaan xidhinoo kuma aan kalifine. Xijaabkii ka jiri jiray waqooyida ka jirayey baa iska siteen oo ahaa shalmad weyn oo laban laaban ayay iska siteen habluhu, intaasa xijaab u ahayd. Marka kuma aan kalifin marka xijaab kale inay soo qaataan, laakiin maadaama ay culimo kale gacanta ku hayso oo tarbiyanaysay oo iga soo horreeyeen, waxaan aad iyo aad maaragtay gacanta aan xoogga u saaray inaan u xijaabo hablihii yaryaraa marka aan tarbiyanayen madrasada ku hayay, hadday kuraya roon tahay iyo hadday tu yar tahayba aan xijaabooda xidhay. Marka madrasadaas ardaygii markaa u sarreeyey oo carabkiisu dhismay oo nin xerow ahaa ayaan ku wareejiyey madrasadii. Madrasadii markaa sidiiba u shaqayn jirtay. Xaafadda maaragtay waxa weeyaan la yidhaha Jamaaca Weyn ayay ka furaan jirtay. Wadaadkii aan ku wareejina Xasan Nuur baa la odhan jiray. Marka sidii markaa dagaalku isagana ugu dhacay, markii dagaalkii uu dhacay 88-kii, markii dambe ee maaragtay waddanka lagu soo noqdayna sidiibuu markaa halkii uga bilaabay oo u wadi jiray ilaa muddo maaragtay uu soo waqtigii Rayaale au maaragtay waqooyida marka dowladda maaragtay ra'iiska ahaa ilaa laga soo gaadho sidii buu gacanta ugu hayay.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Wax jaa'izo caalami ah oo aad ku guulaysatay hadday jiraan nala wadaag.
Kolley way jirtay oo dee dadka in badan way og tahay. 2013-kii ayaan maaragtay Sacuudiga ka qayb galay heel caalamiya litaxfiid alqur'aan alkariim oo Basfara uu hogaaminayay ayaan ka qayb galay. Marka jaa'isad bay siiyeen, takriim bay ii sameeyeen oo ii yeedheen. Marka takriimka waxay igu siiyeen jaa'isad bay igu siiyeen maaragtay magaciiga uu yahay afdal almucallim.
Marka jaa'izo caalami ah oo sanadkaas macallinkii ugu wanaagsanaa ee laga dooranayo, laga xulanayo caalamka ayaad adigu ku guulaysatay.
Nacam, ha.
Baaraka Allahu fiik wajazaka Allah khayran. Sheekh, markii aad madrasadii u dambeysay aad ta'siisisay, dabcan Boorame ahayd, goormay ahayd madrasadaas u dambeysay oo ilaa hadda laga yaabo inaad weli sheekh ka tahay?
Madrasadda waxaan furay 88-kii baan furay. Magaaladan Boorama ayaan ka furay dagaalkii markii burburkii ka dhacay Hargeysa. Markii ugu horreyntii maaragtay waxaan Hargeysaan deganaa. Marka Hargeysa ayaan maaragtay kasoo ka imanay. Marka Boorama saan u imiday baan ku joogaa iminka, madrasad weyn baan ku hayaa. Markas Imaam Shaatibi oo muro badan ay maaragtay Ilaahay ka dilaaciyey, macallimiin badan oo ka baxday maaragtay madaaris badan ay leeyihiin.
Marka madrasada magaceeda mar noogu celi. Waxaad tiri 88-kii ayaad ta'siisisay, magaceedana waa madrasatu Shaatibi miya mise Nuur?
Markas Imaam Shaatibi, markas Imaam Shaatibi.
Marka 88-kii ilaa hadda, marka taqriiban waxaa weeyaan 33 sano ayaad hadda madrasadaas joogtaa.
Ha, kolley meelahaas ay aan u malaynayaa.
Maasha Allah, arday badan way ka aflaxday, arday badan ay ila soo xiriirayso lahaa sheekh awow noo yahay macalinkeena macalinkiisii. Marka jazaaka Allahu khayran calaa khidmat alqur'aan. Waxaan rabay inaan programka iskaga soo koobanno su'aal ah: Sheekh Cali Suufi marka aad xalqadiisa joogtaan, qur-aanka mooyaane muxuu dardaaramo kale u idin siin jiray oo aan qur-aanka markuu ama subac la dhameeyo kale ah? Dardaarankaas iyo waxaa noo raacisaa khatinka oo qur-aan aad noo aqrin doonto insha Allahu tacaala.
Su-aalaan ka hormarinayaa: ma jiraa qof muxaakaad ku samayn jiray sida Sheekh Cali Suufi uu u aqrin jiray tajwiidka? Haddii adiga laftaada aad muxaakaad ku samayn kartid, waa jeclaan lahayn oo codkiisoo kale aad ku aqrin kartid. Baaraka Allah fiik.
Taqliid baad ka wadaa miya?
Taqliid ha, muxaakaadka waa taqliidkan ka wadaa.
Sheekh Cabdinaasir.
Dardaarankiisa noogu hormar.
Sheekhu mar kasta uu dersi akhriyayo, marka kulley dardaarankiisa maarata waxa weeyaan dersiga dabadiibuu maarata dadka uu siin jiray waxoogaa irshaadaada, oo murabbi uu ahaa. Gaar ahaanna marka uu subaca qur-aanka lagu jiro, jiska la subcinayo, tootoosinta maarata ciddii uu ku yar adkeeyo maarata tootoosinta ama uu canaanto, ayuu marka dambe raalli gelin jiray oo maarata raallihaada odhan jiray. Sidaasaan kusoo baranay annaguba, maaragtay rafaadkaasaan kusoo baranay, yani qaabkii ugu soo bartay buu maarata ka sheegeyn jiray iyo wixii dhib ka soo gaari jiray. Marka wuxuu odhan jiray cilmigan tajwiidka waxaa la yidhahdaa cilmul atfaal baa la yidhahdaa buu odhan jiray. Marka waa cilmigii inaan markaan yaryarayn in laynoo dhiga ay habboonayd, haddiise maaragtay inaku waaweyn dee aan baranay amba ano weyn baan bartay buu odhan jiray, iska raalli ahaada odhan jiray. Haddana mararka qaarkood tashjiic buu siin jiray maaragtay in tajwiidka maaragtay la barto, tashjiic buu bixin jiray. Mararka qaarkood maaragtay tashjiiciisu macnaha canaan buu kolkol ka dhigi jiray. Waxaan garanayaa maalin maaragtay au lahaa, wuxuu maqlay kolley niman dhalinyarahoo meelaha xaafadaha ugu dhiga, dumarka iyo ugu dhiga waxbaa war ayuu kolley maqlay. Marka wuxuu lahaa: "Akhwaanow, idinka oo 2 bilood ila joogay baad ismoodaysaan inaad tajwiidkii barateen ood leedihiin Sheekh Cali Suufaan ka soo barannay. Akhwaanow, dadka ha lugoynina, anigana ha ceebaynina. Tajwiidkan laftigiisa inaan saxo waxaan daba joogaa 80 sano ama macnihiisa inaan gaadho, welina ma gaadhin," buu oran jiray.
Maasha Allah.
Marka
Jazaakum Allah khayran.
Tashjiicaas kolkol siin jiray inay maaragtay oo inan maaragtay kolkay xoogaa joogaan inay ka tegin xilqada. Marka qofkii maaragtay u ducayn jiray, "Baaraka Allahu fiika," buu oran jiray. Marka wuu ducayn jiray, raximahu Allahu tacaala.
Maasha Allah. Sheekhana, waad noo soo xiri doontaa, laakiin su-aal kale oo hadda igu soo dhacday, Macalin Cabdilqaadir Cartan, masaajidka Sheekh Cali Suufi macalinka ka ah, madrasadiisa goormaa macalinka loo dhiibay? Macalin Cabdilqaadir goormaa loo dhiibay?
Ma sheegi karayo, oo anigu waxaan u tegey 79-kii masaajidka markaan tegey, isagoo xilqada baan tegey.
Waayahay, sawdka yaraa aan waadix ahayn. Marka waxaad noogu soo xirtaa insha Allahu tacala sheekhana qur'aan noogu soo khatin bitaqliidi Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala.
Koley berigii hore yar taqliidi jiray, laakiin iminka taqliidkaygu maaragtay ma sii qurux badno, habase noqotee maaragtay waxa malwaan isku eeg insha Allahu tacaala.
Nacam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات لها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
بارك الله فيك.
الذي له ملك السماوات والأرض.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. Saasuu akhrin jiray insha Allah. Maaragtay waxa weeye wax u dhow, laakiinse maaragtay waxaan ku leeyahay codkiisii maaragtay lama keeni karo. Waa cod khushuuc iyo maaragtay ka buuxdo tadabbur ayuu hayo, aad u khushuuc badan, raximah Allahu tacaala.
Maasha Allah, cod aad u quruxsan oo codkaad ku akhrisay. Ilaahay nasiib idiin siinaad ka dhegaysataan.
Maasha
An waxaan soo gaaray isagoo kursi lagu riixayaan soo gaaray oo qur-aankiisa maan dhegaysan.
Maasha
Nacam, sanadbay u dambeysay fi xayaati.
Maasha Allah.
Nacam.
Maasha Allah.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Xuseen. Insha Allahu tacaala xalaqaad kale iyo waqtiyo kale aan macluumaad badan oo haysaan kaa faa'iidaysan doonaa. Xalaqadeena maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga, waana kuu duceynaynaa insha Allahu tacaala khidmada qur-aanka aad usoo qabatay iyo midda hadda aad u haysidba in Ilaahi subxaana wa tacaala fi miisaan xasanaatiga uu ka dhigo. Wajazaaka Allahu khayran.
بارك الله فيك، جزاك الله خير على حسن اتصالك، وجزاك الله خير، بارك الله فيك، الله barakeeyo Sheekh Cabdinaasir، بارك الله فيك.
Jazaaka Allah khayr.